Kaatuhu daawadayaal ama dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Israaca Soomaaliga oo alaaba ka barateen iminka intan muddada ah labadii bilood ugu dambeeyey ama bilii barkii ugu dambeeyey shaanshadeennan caalamiga ah Kalsan TV. Ayaa waxaan idinku soo jeedinaa barnaamijka oo naga yara dahay xagga farsamada awgeeda oo aan magaranaysa ku yara mashquulsanayn aan awgeed, ayaa waxaynu baldedejinaynaa barnaamijkeena inagoo aan aaraar fara badan yeelanaynin. Waxa aynu barnaamijkeena qaybta koowaad bal kusoo gelaynaa hadda af Soomaaligeenii. Af Soomaaligana waxaynu kusoo geli doonaa bal hadda dhaqankeeni, ila dhaqankeeni ummadii horta waxa ay tanaadaa markay dhaqankeeda haysato. Dhaqankeeduna waa caqiidada Islaamka. Wixii kale soo raacay ee wanaagsan aan diinta khilaafayna waa dhaqankeena, wixii aan hayna maaha, laysa mina. Waxyaabaha ugu cajaa'ibsan waxaa ka mid ah ummaddu marka ay ka tagto waxa ay leedahay dee dhibaatun baa waxa weeyaan waxay meelun bay ka dhacdaa, jar un bay ka dhacdaa. Waxaanu magan ka nahay, magan aanu ka nahay ama aanu dadka u sheegaynaa, barnaamijkeena Israaca Soomaaligu shaksi ma eryado, shaksina ma abaaro, ceeb caleeg. Keliya waxa uu leeyahay barnaamijka Israaca Soomaaligu waar afkeeniina aynu dib ugu noqono, caqiidadeennii islaamkii, dhaqankeenii wanaagsanana aynu dib ugu noqono. Intaa ninka igu degidena hadhowta teleefonka ha soo diro, ha yidhaahdo waa qalad labadaasi. Aniguna waa labadaa waxaan meeshan ka wadnaa haddaanu nahay bahda Israaca Soomaaliga ee Kalsan TV. Wax kale shaksi uma jeedno, guruub uma jeedno, reer uma jeedno, qabiil uma jeedno, wallaahi bay naga tahay. Keliya war dhaqankeena aynu istusno wixii wanaagsanaa Soomaaligeenna. Waa taa Soomaaliya siyaasad ku wada kala carartay ee reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo waxaas qajaanimo ah ay ku kala tageen. War kanaa inoo hadhay, war kanaa laynagu yaqaanaa, war diinta Islaamka dad badan baynu la wadaagnaa islaama, war qaaradda Afrika wadamo badan baynu la wadaagnaa, war Soomaali af Soomaaligay wadaagtaa iyo dhaqankii. War labadaa ma adkaysana, war labadaa yayna ku kala tegin. Anigu intaan leeyahay waa intaa, haddii laygu haysto ha lay sheega, dee waan iska dayni. Intaa wixii ka dambeeya ayaa waxaa cajaa'ib ku yahay bal marka aynu imika eegno deegaanka iyo dadkeennii hore siday ula falgaleen, cornflakes iyo Weetabix iyo brown bread iyo waxbay dadkii barteen. Dishes aynaan garanaynin oo la yidhaahdo baryaani iyo chicken iyo xisaabaad wax aynaan aqoonin bay dadkeenni imika waxay haystaan qurux inay tahay. Waxaad arkaysaa supermarketada markaad gasho waxa lagu odhanaya waa organic food, organic vegetable, organic, organic, organic. Magacan organic goormuyo? Magacan organic ahi wuxuu yidhi markii beertii plantationkii markii la bacarimiyey, laakiin rimay gamceed lagu wada daray. Rimay gamceedku wuxuu ahaa lo'da, laakiin bacrimintii la bacriminayay markii tiknolojiyadii lagu daray ayay wixii waxay noqdeen wax la yidhahdo GM food, genetic modified food wax la yidhaahdo, ama la isku dardaray oo la sameeyey oo artificial ka buuxaan. Waxaa markii gacanta lagu sameeyey baa wixii soo baxayay ee iyaga caadi ugu baxayay ba waxa la yidhahdaa organic. Inana waxeenuba waa wada organic food. Markaasaynu wixii ay ka carareen ee ay ku tuseen ay ku dhahdeen waa genetic modified food, bal inaynu caqli xun nahay baynu intaynu keeni ka tagnay. Waxaa arkaysaa imika Hargeysa iyo Burco cornflakes lagu quraacanayo, iyo Xamar iyo Boosaaso iyo Jabuuti iyo Jigjiga iyo cornflakes. War maxaa adeer cornflakeskan? War maxaa lacagtan qalaad? Sareenkii waddankaaga ka baxay baa lagugu soo sameeyey oo adeer sareenkii baad haysataa, laxooxdii meeday wanaagsanay, muufadii meeday, imise nooc baad u dubi karaysaa masaad cornflakes iyo caano kula carartay? Caanihii waa maxay? Waa caana boore daasadii Yuruba laguma cabo, iga walaan Holland lagu cabino. Holland inaad shalfisyada dukaamadaba ku arkaynin baan kudhi caananiido, laakiin de adigay kaa iibinayaan. Waar waxaan laga iibiyey bilaa kuwii doofaarku ku jiraan, ma war baad u haysaa? You don't know. Imise artificial. Markaasay kaamay qarina waxay kuugu soo qoreen ingredientkii ku jiray daasadda, isagiyo organiga ay sheegayaan ee ay qaaligareeyeen oo aad haysatana waad ka tagtay. Damiirka isiiyey waxa ay ka cararayeen ee xumaantiisa iisoo malaheen aana iyagu cunina inaan anigu iibsadoo cuno, wixii wanaagsanaa ee aanay haysanaan haystayna aanan ka tago. Dadkeennii hore markii noloshu adkayd, geedka galoolka lagu yidhaahdo, imika waxaa jiray waxyaabaha ay cuni jireen oo ah waxyaabaha aanay ku wali haysan, laakiin intay soo iibsadaan dawooyinka ay ka sameeyaan, dawooyinka ee lagugu daweeyo ee adoo imika wadankii joogo odhanayso ninkaa Yurub ha loola cararo.
Yurub waxay kugu daweysaa waxa ku ag yaalla oo aanad garanayn. Yurub waxay dawooyinkeeda ku daweysaa ooy weliba wax ku qaladaa, ooy weliba dee ile waxaad iska tahay ninka adigu caynka ay dee kugu baranayaan ee ay dawooyinka ka sameeyaan. Kan waxaan ku ag yaalla ee aad garanaysaad ka soo cararayso. Waxaan la isku caddeeyey dhiirka hablihii ka wada dhilay ee bisaastii eydu ay hablaha u daba cararaysaa, wax kale maaha. Wixii originala baa ku ag yaalla, laakiin waxaasu kuuma cadcadee Yurubba laga keenay baa adiga kuu cad. Iminkana maxaad cuntaa? Capsule botor lagu soo shubay ayay Soomaalidii adigii dee markay ku arkeen kaa iibiyeen, masaad liqaysaa lagu oranaya hebel wadnaha istaagay. Weli maxaa inoo diiday inaynu waxayna baranno? Raggii hore cad iyo caanay cuni jireen. Bariis maynaan lahayn, hadhuur baynu lahayn. Maynaan beerin jirin bariis. Hadhuur iyo galley baynu lahayn, masagaynu lahayn, wax fara badan baynu lahayn oo la cuni jiray oo la tumi jiray oo laxoox laga samayn jiray. Bal hadda u fiirso, kidaar baad cuni jirtay, muufaad cuni jirtay. Waa nature, waa organiga laguu sheegayo oo fresh ah. Neefkii saaka lugeynaya baad saacad kadib beerkiisii cunaysaa. Halkana 3 bilood wuxuu kusoo jirayaa badda oo talaagad buu kusoo jiraa, 3 biloodna talaagad, bilna adigu talaagad kugu jiraya. Neef sanad iska noqday rabad ayaanu halkan ku hiignaa. Adna neefkii saaka lugeynaya markaasaad gelinka dambe 6 saacadood kadibna odhanaysaa fresh maaha, naga daba baarix ya. Waamaa binicmati rabbika faxadis. War maynu ku faano nimcooyinku Ilaahay ina siiyey, maxaynu uga cararaynaa? Maynu ku shukri noqonaa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Yaa Ilaahayna arsaaqay eena nimceeyey ee muslimka naga yeelo, waa kugu mahad maynu nidhaahno oo aynu nimcadan Ilaahay ku shukri naqno. Hohobti iyo dhafaruurti, shanta wax ama shanta geed ee candho dhexe ugu wanaagsanaa ee la cuni jiray waxaa ka mid a hohobta. Ilaa imika Yurub meelay ka baxday ma jirto. Ciid caskaasay ka baxdaa. Meel kale adduunka hohob indha kumaynaa saarin inta aynu wareegaynay. Itlo maxaa loogu arki waayo hohob? Meel ay hoobhoobay ka baxdaan aagga ahayni ma jirto adduunka intaan wareegayay. Maqalkaygana ma hayo. Dee haddii ay meel kale ka baxda oonan garanaynin, raalli ahaada, kii garanaya winoo sheegi, telefonkeeda inooga soo sheegi, laakiin ma hayo. Dhafaruurna adduunka meel kale kumaan arag. Soomaaliyaanay u dhammayn hohobtu. Soomaaliya intaas deegaanka Soomaaliya baan hohobta iyo dhafaruurtu ay meel gaara ka baxdaa. Adduunka Ilaahay halkaasunbay ka baxdaa. Sidoodaa loo cuni jiray iyaga. Waxaa jiray bahal la yidhahdo goosay. Goosayga isagana ama waa la kariya ama sidiisa loo cunaa. Waa cuntooyinka la cuno ee nutrition iyo vitamin iyo dheregba ku ah. Haddaad iska badisada waa mashaakilkooda, dee calooshaaba hoobtaba kugu istaagayso, saxaraba ma saxaroon kartid haddaad dee si xun u cunto oo haddii aad marka horena dehydrated iska ahayd. Garaskaa jiray oo isagana daraygana lagu cuno, kariskana lagu cuno. Waxaa cajaa'ib ku yeeraygaa daray la yidhaha xasuusiyay. Maalin dhaweed baa nimanba waxay yidhahdeen af Soomaaliga bal waxaad ka soo qaadaa waxaasi waa fresh, dee waa daray. Meel kale war ereygan garan maayo idhe, hay odhan af Soomaaligu ma laha fresh, anigu garan maayo idhe. Wax wal oo daray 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 haddaad maqasho, daray waa fresh, waa markaasaa laga soo qaaday, la soo jaray. Ereyga fresh la yidhaahdo af Soomaali waa daray. Inaynu baranaabaa fiican, inaynu baranno. Geedka gobka la yidhaahdaa jira oo afraad oo isna sidiisa lagu cuno. Geedkani muxuu kusii cajaa'ibsan yahay? Socdaal markaad gelaysaad haraadda, haddaad laf timireed ama laf gob aad halkaa daanka geliso, stimulationka uu daankaaga iyo dheecanadaasi ay samaynayaan, haraad kuma qabanayo, candhuuf buu ku siinaya aada liqdo oo jidiinka kuu qalasho kuu qooya. Intuu ka ilaa bariiska la cunayaa lagu diraa, ilaa dawooyinka wejiga dumarku ay iska mariyaan, ay isku nadiifiyaan, ilaa iyo magaranaysaayey moisturizekiibuu waa gobkaa laga sameeyaa. Geedka ugu manacaafadka badan le Soomaaliya waa galoolka. Galoolku mar waa dawo oo jiridiisa intaad soo goysaa baad biyaha ku ridanaysaa, asal baa la yidhahdaa, daacuunkii, calool xanuunkii, calool qushqushkii iyo yebiskii iyo wixii oo dhan buu ka daweeya. Marna dhuxushiisaad shidanaysaa dambaskii weeska ahaa baad soo qaadaysaa oo ninkii gaastariga qabay baa cunaya, waa dambaskii galoolka.
Ayaad carabka gelinaysaa. Nin gaastiri soo maray unbaa dee garanaya. Gaastiri misuu kaa dejinaya dawadan gaastirigu dambaskaa galoolka dhadhantaa bimacna alkalma. Hadda waa ilaa kii markii aad shiday ee aad gubtay dambaskii weeska ahaabaa dawo kuu noqday. Mar maydhaxdiiyo kabadiibuu kuu samaynaya, marna xadhiggii aad wax ku xidhanaysay ee aad ku adeegsanaysay baad maydhaxdiisii kaga soo haysaa ee ilaa dawliskii ceelka aad ka soo shubaysay. Marna oodiisii baad aqalka ku oodaysaa, ku dhisanaysaa, marna mankiisii baad cunaysaa. Maxaa kale Soomaalidu cuni jireen? Yicibta, sabkaxda, cambuusha waa waxyaabaha nature-ka ah. Geedkan galoolka lagu yidhahdo meel kale kumaan arag, malaa Australia lagu sheegaa, laakiin anigu kumaan arag. Maqalkayna ma hayo. Waxyaabahan aan idiin soo sheego dhami waxa kale aynu adduunka dheernahay. Waa wax intaa Soomaali maaha wax la beero. Xeerka la yidhahdo xeer Isaaq, reerka reer Isaaq la yidhahdo xeerkiisa waxa ugu horreeyey inaan intan geel ee imika aan sheegay la kala sheegay. Weli maad aragtay nin beertiisa yidhahda gobka anaa le geedkaa gobka ah? Dee dooxyada dhinaceeda lama sheegin. Weli maad aragtay nin galool intuu isu keenay yidhahda intaasoo galoola anaa leh? Waa wixii uu Ilaahay u siiyey hibada ee aan la beerin ee dhulka loogu yimi ee la cuno, cid sheegatana ma leh. Xeerkaasaa ugu horreeyey wax sheega. Lama kala laha. Hohobta geedka aad iminka guranaysaa baan ana dhinaca kale ka guranaya, anaa hohobta la celiyo odhan mayso. Waynu hohob arah baa la doonanaya, dee waa la midho doonanaya, dabeedna waa lasoo guranaya. Lama kala laha. Soomaalidu reer guuraaba ahayd oo la kala tegi jiray, ilaa imikana lama kala sheegto, ilaa imikana lama kala sheegto. War bal tarbiyadda laynagu soo dhaqay eeg. Waxaan ka hadlayaa waa aniga iyo inta iga yare waaweyn waxoogaa iyo dhammaan inta iga yar baan leeyahay. War bal hadda akhlaaqaadka laynooga tegay, ilaa cuntadii nature-ka ahayd ee aan cidi inala wadaagayna ilaahiyaanka ahayd baa xeerkiisii la yidhi yaan la kala sheegan oo aanay Soomaali imika kala sheegan. Geedkaa maydhaxdaa bay gabadhina halkaa kasoo gelaysaa, galoolkaa gabadhina halkan oo maydhaxdaas la kala diiranaya. Iiga tagiyo iiga tagiyo socon mayso. Ilaahay baa ku banaystay meesha, waa loogu yimi dhirta. Ku dayashadeennina maxay noqotay? Waynu soo wadnaa. Intaa haddaynu maanta kaa kaga tagno, garahii baynu gartaynu gelaynaa. Waxyaabaha garta ku saabsan cajaa'ibka laba garood baan imika keenay, bal haddaynu eegi doono. Waxaa cajaa'ibku yahay marka xoolaha la kala garnaqsanayo. Oday Soomaaliyeed oo madax dhaqameed oo reer Hargeysa, Yuusuf oo Xasan la yidhaahdo, oo aad ragga xigmadda ehlu xigmaha u saaxiibka ah wax la weydiiyey ayaan ka soo qaaday ereygan. Ayaa maanta anagoo intaana barnaamijka ima baaba ii sheego, masaan kuri barnaamijkaygaabay khusaysaaba. Waan soo qaaday, waan ku dhegay. Nin ari wata, xoolihiisii wata, ayaa damiir ku soo durduuriyo, wuu ka jiiray. Burkiisa buu ku sakaariya turiyey. Sakaariya tursigu waa markaad burka ku turto sidan u wareegayaad sakaarka kaga dhufatay. Sakaarto de waa ninkii garanayo baa garanaya. Deedna labada lugood buu ku dhex gelayaa, hawadaad ka imanaysaa. Dabeedna show siduu ugu soo turiyey buu afka gafuurkaasuu ku dhuftayo, ilkihiisana ka daadiyey. Waa dameerkii uu ninkii dameerka lahabaa u yimi oo iga garbax buu yidhi. Nin Caduur la yidhaahdo, malaa waa maqasheen, Caduur dhowlowdu ma dhacsanin ninkaa la odhan jiray baa gartii loo keeno, wuu ku margaday. Muxuu ku xaqaabuu garan waayey. Dee dameerkan ilkuu ka daatay ilaa qiso hore u dhacday maaha, waa xoole maaha bini aadankii. Waxa ugu cajaa'ibsanaa dhaqankeenu siduu xigmadda u leeyahay ee haweenku maaha ragga, haweenku xigmadahay keenaan. 7 habeen iyo 7 maalmood buu Caduur saasuu dhabanka u jiifo, gartii laga sugaayo, wax alla wuxuu ku qanacaa garan waayo. Wadaadiisuna dhowr habeen bay aragtay. Ee maxaa la werwareegaysaa? Masay tiri ee naga jiifso, masuu naa naga tag mooyo. Habeenkii dambe uu yidhi naa waxba ay hayste arrinkaasaa jiro. Masay tiri ma waxaasaad la werwareegaysaad maalin 7 habeen iyo 7 maalmood waxay kuu xanuunayaan gudin yaroo xajaaf ahaa si od ninka. Markaasay tiri oo maxaa dhacay?
Dee soo ilkahan kuma cunaynin la awrka hala dameerka hala rartee, soo awrka waxba kuma cunaynin. Haa, gudintaa yarun isna ha ugu jiro wixii uu cunayo, dee afka magaranaysa hadhow ha ku qaatee, taasuunbuu xaq u leeyahay. Sidii baa lagu garnaqo, islaantaas ay gartii labadii nin ku kala furatay. Dameerka ilkaha laga daadiyey dee mala qaar baa imika odhan lahaa dhantiiska u geeya, ha loo soo xidhay ilka mala caadiye. Laakiin gartii hore siday ahaan jirtay iyo sida ma garanaysaa nuxurkeedu uu ahaan jiray, waxyaabahan waxaan doonayaa inaynu sidan u eegno. Nin weli waa la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariisto, dee raggii liidaradii Soomaali laga soo gaadhay ayaa intuu raggii isugu yeedhay nin yaro kibraani yar uu ahaa oo dilaaya, liidar bimacna alkalma liidar ahaa. Markaasuu yidhi, waroy, raggii intuu isu yeedhay, maanta waxa ii keentaan cadka rag walaaleeya. Nin weliba gurigiisubu ku noqdo, iyadoo la wareersan yahayba inan yaraynta u timi aabaheed ku tiri, aabo, soo cadka ragga walaaleeya laguma odhan intaad neef qasho keen? Haa. Hungurigii intay soo saartay bay tiri, ugee waa kaas. Inaa naga tag buu yidhi, qumaya yahay, innagaa doonaysaa inuu idulo waran igu dhufto. Odaygoo gariiraya bay tiri, aabo, ha hadduu ku dilo anna waan isdilayaa, qaad. Nin waliba cad buu soo qaaday, nin awlal soo qaaday, nin jeeni soo qaaday, nin dhabar soo qaada, nin waliba waxbuu soo qaado. Sidaasuu cadad ku eego. Markaasuu adna maxaad sidaa? Odayguna oday karaamo labu ahaa. Markaasuu yihi, kanaan sidaa. Markaasuu odaygii siri, dee waran baa ku xigo, masuu yana kana waan sidaana waan ley waanuu yara gabanaya. Inta saa eega buu yidhi, maad keeni fikradda yaa keeni? Masuu yidhi, tu baasoon dhalay baa igu tiri. Masuu yidhi, inantii ugu yar sidiibu wiil baan ku guursaday, inantii ehel xikma, ragna hunguriyun baa walaaleeya. Waxaa imika waddanku u baaba'aya ma nin nasteexa wada ama waddan dhisi kii doonayaa jira, halkaasaa loo wada go'ay. Inan rag wax walaaleeya, nabadi ma walaalayso, wax kale ma walaal, inan rag halkaasunbaa walaalaysa, qaybtaasunbaa wada shaqaysa. Mar hadday qaybtani shaqaysa, intan maxaa ka sarreeya? Eeg afkaa wixii galay, halkaa wixii ka hooseeya waa tarankii iyo ma garanaysaa xumihii. Intani waa intii wax laga arkayey ee laga maqlayey ee laga fekerayey. Ninku hadduu intani shaqayn weyday, intani shaqayso, way dhammaatay. Hungurigu wuxuu buu keenaa un hadhowto waa dil iyo dhacyo boob, waayo caqliga ku shaqayn maayo, hungurigii baa ku shaqaynaya. Qaybtaa caloosha unbaa inan rag halkaasunbaa walaalaysa. Dadaafaa la doonaya marka la gartaqsanayo. Markaasaa nin baa wuxuu ku odhanayaa, anigu markuu garnaqsanaya dee garta wadaabu wuxuu doonayaa inuu gartaa in uu doonayo un lagula garnaqsado. Ninba ninku dee ka af Soomaaliya hadal badan yahay, aqoon badan yahay. Markaas wuxuu doonaya ninkaasi ma soo odhanaya, aniga saddex garta iima galaan. Bal haddaba fiirso, saddex garta iima galaan: Alla ma yaqaan, aniga ma yaqaan, aw Maxamed yaqaan, garta iima galaan buu odhanaya. Waa intii laaluushka qaadanaysay dee hebel ka qaadanayseen, isagana aqoon Ilaahayna ka baqaysay, ninkanuu ka baqaysay, iima galaan garta buu yidhi. Bal sidoo dhiga eeg, aniga iima yaqaan, ninku nin wanaagsan buu ahaa, Alla ma yaqaan, aw Maxamuud yaqaan, garta iima galo. Waa intii isaga laaluushka ka qaata. Saddexna markhaati iima galaan: naas jiid, nafacjiid iyo lugjiid, midna iima galaan. Naasjiidku waa inan kala dhalay, abtiga uu yahay. Lugjiidkuna waa ninka xiidka laahayna layaalka ahee la degan odayga yaa. Nafacjiidkuna waa ka ku soo koray reerka ee reerka la degan cuntadiisa iyo manficiisii cunay. Saddexdaasina garta ima galaan. Saddex buu waxaa uu doonayaaba, saddexdii uu doonayay baa dee hadhay. Intii uu diidanaa wuu kaa dadaafeeyey, mana keeni kartid gartii. Waa jilib carrada judhatuu halkaa istaagaya. Intaa markuu ku garnaqsado ninka mudiciga ah doodaya ayuu odhanayaa, wax alla wixii markuu soo tiriyaabuu odhanaya, wax alla wixii iga hadhayna waa in lug kaabto. Mala lug kaabto way idinku cusub tahay, lug kaabto. Markaasuu ka kalena intuu soo tiriyo tiriyo iska soo dadaafayaabuu odhanaya, wixii iga hadhayna qurdiyo rugtaydaan ka fadhiya. Waa terminologygii garta. Imika ninkii garanayo baa garanaya. Lug kaabto wuxuu leeyahay, waar waxaa wixii iga dhiman dhaar baan ku kaabaya weeyaan. Kani hadduu doonayo inuu dhaartiisaa dadaafeeyo, inta la dhaariyo iska tego oo wuxuu odhanaya, wax alla wixii iga soo hadhayna qurdiyo runtaydaan ka fadhiya, oo adhana dhaar baan ka fadhiyaa taada. Waa ereyada garaha terminologyga lagu soconayo. Intaad garnaqsato tirahda wixii iga hadhayna waa in lu kaabto, waxba maad dhireebin. Intana waa sheegtay, inta kalena waan dhaaranayaa baa tiri. In alla inta kalena waan ka dhaaranaya, intana waa in lu kaabto. Kan kalena wuxuu doonayaa dhaartan uu ku degdegayo, markaasuu isna dee dhaartu. Markaas guddidu markay dhaar timaado, markiiba ma tirahda hebel oo dhaare, waxay la fiqi jireen ninka dhaaranaya iyo ka dhaarinaya.
Waxay hawaala waran geli jireen garaha kale ma leh. Dhaarta iyo dhibaatadeedaa loo sheegayaa. Hebel bay soo martay, reerkaa cidi kama hadhin, hebel bay soo martay, meesha lagalama kicin, dhaartana lagalama kaco, waa dee waa mucjiso haddaanay run dhaar oo dhan. Markaasay haddana ku noqonayaan hebelow ninka ha dhaarinin. Sida kale markuu kaniisu soo taagaabaa kii kale wax dhaarinaya la leeyahay ha dhaarinin. Yacni inta dhaar lagu ordaayo waa xeer beegtidii, dee xeer beegtidii ahaan jirtay. Kana intaan laisma soo gaadhin buu telefishinka soo taagaya waxa wallaahaya oo subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Dhaarta raggaa wax kala galay ee midida uu run ku dhaaranaya, midna been ku dhaaranaya, ila arrin laba nin run laguma wada dhaaran karaane ayaa la sahlay oo nina isagoon dhaariba haynin oo dhibaata haynin oo xildoon yahay oo dhuuni raac yahay buu kitaabkii waxa wallah miidaan arag marka madaxweynayaasha iyo wasiirada iyo baarlamankii la dhaarinayo, subxaanaka yaa cadiim, iyo waxay imika samaynayaan markaad eegto, subxaanaka yaa cadiim inaadeer yaa daar waa kursi iyo manfacdoon waar xilka waar weyn dee bulshadii xitaa lafteedii inay tala keento tirahdo waar weynu aragnaayo kolley haddaba yaynan aakhiradooda sii xumaynayna aynu dhaarta ka dayno sidaasun ha lagu doorto ilaa kolley miyaa la xujayni. Waa adiga arkay oo wax wada geesi riyaadla bay wada noqdeen nimankii dhaaranayo de inaad dhaarto qofka biniaadanka moogta ilaahay subxaanaka ya cadiim allahuma najayna. Waxa aynu u gelaynaa khadka telefoonada ayaynu bal hadda imika haddii la yidhaahdo u geli doonaa. Injineerkana waxaanu leenahay khadka telefoonada inaad noo furto. Insha allahu tacaala khadka telefoonka ayaynu geli doonaa. Bal wixii waadna soo wici kartaan intaynaan heestii wiiga u gelin. Waaynu maanta gartii iyo baynu intaa kaga tegaynaa iyo bal dhaqankeennii iyo soomaalideennii iyo midhaheennii iyo organigeennii iyo daraygeenii iyo freshkeennii iyo waxyaabihii la cuni jiray oo dhan. Markaa bal waxaynu geli doonaa horta bal telefoonada ayaynu gelaynaa, dabeedna heestii anshaxa ayaynu gelaynaa. Waa furan yihiin telefoonadu, waana na soo wici kartaan insha allahu tacaala. Iyadoo aynu doonayno bal hadda wiigan heesta aynu soo qaadan doono ay noqon doonto hees xagga telefoonada kolley weli injineerkii baa inoo wada, waana inoo socon doontaa kolley marka injineerku uu inoo fasaxo ayuun baynu maarata idiin soo gudbi doonaa. Bal aynu galno markay telefoonadu inoo furmaan waynu geli doonaa. Bal aynu eegno clipkan, bal ila yara daawada, waa heesta anshaxa, bal dhaqankeenni halka uu marayo, waxyaabaha bal hadda fawaaxishka ah ee foolxumada ah ee dhaqankeennii ku soo kordhay iyo waxa caruurteennii aynu dhalnay ay daawanayso. Bal kiliibkan ila eega, ma gaalba, ma muslimba, ma soomaaliba, ma talyaaniba, ma turkiba, ma argentiinba, warbalniyow sida aynu nahayaa lagu dayanayaa. Yacni waxa noocaasa weeye waxa aan ka digayaa. Subxaanaka yaa cadiim, waar bal eega dee oo ila eega horta dhaqankii Soomaaliyeed ee quruxda badnaa halka uu marayo. Waa heesta imika aynu doonayno maanta inaynu galno. Bal waxaa ila eegtaan kiliibada la duubayo ee hablaheennii raggii dhalay meeye, kuway la dhasheen meeye, kuway la walaalahaayeen meeye, kuwii dowlad ahaa meeye. War bal subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, bal waxaa u fiirsataan waxa YouTube-ka ku jira. Bal taleefanada ayaynu gelaynaa, aynu doonaynaa haddaynanu galno. Hallow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Alustaad Cabdi Good.
Magacaagii halkaad ka soo hadlayso walaal marka ugu horeysa?
Walaal, waxaan joogaa dalka Norway. Aad baan ku salaamaya Cabdi Good. Magacayguna waa Axmed Cabdilaahi.
Axmed walaal, ma la socotay barnaamijka?
Aad iyo aad oo saan ula soco. Waxaan sii fadhiistay markay bar ka dhina 30 daqiiqa markay sii dhinaayeen baan ayaa barkinta sii adkaystay jiblada.
Axmedow, kiliibkan imika aan soo saarnay haddaanu nahay Kalsan TV, ma aragtay heestaa?
Si fiican, si fiican.
Maxaad u arkaysaa intaanaan anigu ka hadal? Bal wax bal inaad nagala qayb ka qaato oo waa noocma?
De walaal, waa waali cas, waa Daahir yaa shamis, wax kaloo idhahda garamaayo.
Bal u fiirsada, bal inankaa iyo inantaasi ma horta dhaqan Islaam ma ka muuqdaa?
De waa idinkii qaawan.
Dhaqan Soomaaliyeed ma ka muuqdaa? Anshax ma ka muuqdaa? Itaalka weliba waynu heegi doonaa heesta ee inantu heesi maysa, dee heesi mayso inantu xitaa dee ma heesayso.
Ma jirto, ma jirto Cabdi. Waxa weeye dhaqan baad sheegaysaa, diin hadalkeeda daa. Waxa weeye waa akhrisabaan, waa waxa weeye waa arrin aynu filaynay maaha.
Codka sare igu qaad.
Marka arrintaas waa shaqadaadi weeye, adigu arrintaa waa inaad ka hadasho weeye taataaba.
Dee waxa miyaa waxyaabaha imika war qofka had iyo jeer ageniska iga ahi ma tanuu fasaxayaa markaa, Axmedow?
Warniyo dadka against ka waa dad aan ogoleen qof soo shacbaxo, horumar sameeyo oo maaragtay wax qabta. Dadkaas ma ogola. Waa ta dalkeenii horumarkii Soomaali ragaadisay. Marka waxa weeye adigu nin soo baxay baa tahay oo waxa weeye shaqaa weliba cidina u diran, shaqadii dawladuhu qaban lahaay baad haysaa adigu, Cabdigoodo. Inaad waana kugu hambalyeynayna, 1000 jeer baan kugu hambalyeynaynaa. Dhaqankii baad noolaysay, anshaxii baad ilaalinaysaa. Waxa weeye waa nidaamkii wasaaradaha dhaqanka iyo hidduhu ay samayn lahaayeen baad adigu wadaa hadda, oo adigu Cabdigood ahaan waxaa tahay dawlad Soomaali oo dhan u taagan, shanta Soomaaliyeed oo dhan baad matashaa, ma garat?
Aad aad baan walaal Axmed kugu bogaadinaya, kugu hambalyaynayaa. Allah iyo cisig.
Marka Cabdigooda, waxaa ku dari lahaa bal wiyagii hore mar waxaad yaro gashay xagga salaadiinta koobiga. Iminka Soomaalida waxaa kusoo farabatay salaadiinta maaragtay lasoo koobiyey.
Waynu soo wadnaa, hordhac bay hayda, waa soo wadnaa.
Waxa weye hadduu waa la yidhaha balaashaxa suldaanka iyo wixii qawaanintii salaadiinta iyo bal ka sheekay. Dee imika waxaad arkaysaa mid mooryaan ahaayo afmishaar oo lagu leeyay waa suldaan hebel, oo dee sulaadiinnimada qudheeda u baahan maogta inaanu yaro galna maogta qudheeda.
Ka degdegi mayna, waa soo wadnaa, ka degdegi mayna, waynu soo wadnaa Axmed oo haddaa la yidhaahdo. Markaa khadka labaad ayaynu gelaynaa, taleefonka labaad. Bal u fiirsada kiliibkan, ila eega dadka daawanayo, dadka taleefanada soo dirayo. Ilaahay idin abuurtay baan idinku dhaarshay. Heestaas yacni ereyadeedii waynu gelaynaa. Bal kiliibkan eega, bal dhaqankan eega, bal akhlaaqdan eega. Maxay uga jeedaan markaa? Miyaynaan ummad xumaha iska qabato wanaaggana isfarta ahayn? Yacni dee sidani waa dhaqankaynu qaadanay, waa noocee? Bal waa kana ila eega horta, bal ila eega, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Macnaha waalan mise Cadan baa laga heesaya? Maana hoo baarud Daahir yaa Shamis miyaanay ahayn iyadii oon loo cumaamadin? Miyaan ku raaxaystaa? Miyaan ka naxaa? Ma akhlaaq xumaa? Dee waxayna kaliftay markiina la dhegaysan waayey inaanu kiliibadii keenno, marba hadday YouTube-ka ku jiraan oo la daawanayo, bal inaanu dadkan idhahno war maxaana lagu haystaa maanta? Wixii ka dambeeya kiliibbaa imanaya, kiliibo qof waliba wixii uu galabsaday. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaad moodaa malaa dhinac qaarkood ma annagaa sii fidinayna talow. Dee mooye, dee bal wuxun baanu isleenahay un war bal dhinacan dee ha la qabto. Bal inaad yar eega, Ilaahay baa idinku dhaarshay, dhallinyaradeenii bal u fiirsada, bal dhallinyaradeenii yacni waar waalidkii mee, wadaadadii mee, dadkii wax qaban jiray meeye? Waa hoo baaruudi, waa waalidii oo cas oo lugaynaysa ayaa swimming pool gashay oo inoo heestay. Dee imika innaga waalidii oo cas ayaa swimming pool ku dabaalatay oo heestay, oo inantan imika ma heesayso. Inantan ma heestaa lagu iibinaya? Cawradan inaan qarsado ay tahay, inaan sharfo inantan inay ahayd bay ahayd, oo hablahayga iyo gayaankayga iyo murximkayga inaan meel ku asturtaabay ahayd. Ya yacni bal walaalayaal eega, subxaanaka yaa cadiim. Dee inaadeer Ilaahay baa ceeb ka nasahan. Yacni huwa baarude Daahir yaa Shamis may jirin, Daahir yaa Shamis hore, imikay Daahir yaa Shamistii tahay. Bal u fiirsada ninkan isna la baxay ee maydhanaya aan islahayn laftigiisu waad qaawantay, inuu qaawan yahay isma oga. Yaa u ogolaaday inuu intuu nigiis yar xidhay inan isna aabbihii hooya dhaleela doo nool oo dhan loo socoto lugaynaysa halkaa keen isna dee. Bal heestana aynu galno, heesta lafteedii haddaba, heestiyo waxay odhanayso akhlaaqaadkeedii heesta bal iyana aynu galno. Anigu yaabay, dee yaabay hashumaankayga gaday ma masaari biqilida buu yidhi Cabdigood iska hadli mayno. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, salaamu calaykum.
Cabdigood. Alayhi salaam waraxma.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Waa Mukhtaar Cumar Aadan oo kaala soo hadlay magaalada Hargeysa.
Waar Mukhtaar, bal waran.
Khayr ma fiicanta Cabdigood. Barnaamijkaaga caawa wuuna raali gelisaa, xaqiiqdaa wuxuu taabtay boogtu halkay ahayd.
Ma soo inaadeer dee bal ka waran, bal adiguna wax ka dhib maanta, anigu aan iska aamusay, bal idinku wax dhaha maanta.
Waxaanu odhanaynaa
Haa.
ninkii waalan dee tulkiibaa u meel qaba.
Haa.
Ninkii waalan tulkiibaa u meel qabo.
Haa.
Hadday waalidii gashay xaggii fanka.
Haa.
De waalidu macno badan bay leedahay.
In kuma xigto.
Dee waxaa ku xigta in muriyo gacan.
Ha, dee ila imikaba waa iska muriya gacankii, waxa ku xigto soo maaha Daahir ya Shamis?
Wallahi wax la eegan kara maaha. Waxyaabahaasna waa waxyaabaha Soomaali fagaadiyey.
Yacni ma caruur baa kori karta waddankii gudihiisii weeyaan waxani. War dabadba maaha dee, qurbihii maaha, waa Afrika waxani.
Waa Afrika ha ahaata, laakiin wixii la arkun baa la sameynaya.
Ha, markaa dee miyaanay waalidii casiy? Bal u fiirso, bal ninkaa odaygaa eeg.
Dadka waxaa u macallina.
Ha.
Macallin.
Kaala soo go'ay mise kaa soo go'ay? Haddaad eegto dhacdadeedii waa 9 iyo 9 iyo 10 iyo 10. Guddoon iyo xeerna guur xalaalaan kula galay. Inta guudka fidhatay iyo hee gabadh xeerkii gaalada weeye. Guddoon iyo xeerna guur xalaalaan kula galay. Guurka xalaashay waa ke? Waa Daahir yaa Shamise, waa Daahir yaa Shamise. Guurka xalaalu sheegayaa waa kee? Goor kastaan ku eegaba quruxdaadan gaarka ah, gobonimo u dhalatay. Gobonimadee bay u dhalatay? Sawdiga ka dilay ee ka qaaday gobonimadii gabadhu u dhalatay, sawdiga ka xayuubiya Daahir yaa Shamis ka dhigay. Qalbigaygaad gilgishaa, ku gilgilay qalbigu ka sidaa wax u galayo, annagaaba ku lehe ha ku gilgisho. Waa yeelkadaada gudcur iyo caddana aad lagugu damsiiyey. Guudkaagan jooga guuxayga garo oo guuxi magaadhibaa. Subxaanaka ya cadiim. Ma gabadhaasuu leeyahay markaa guddoonka iyo xeerka?